Wadayaal, fiirsadayaal, caawa waxaa marti noo ah Abwaan Cabdulaahi Khaliif Sido iyo alfanaan Daadir Sheekh Ibraahim. Sacbisaan kusoo dhaweyno. Abwaane, masraxa furan dhowr maraan ka wada hadalnay ani adiga magaalada, saanqaadkana rabbiya iska wado. Cawada waa kan, waa isgarab taagannahay. Wixii dadkaaga u sheegi laheed, wixii Soomaali u sheegi laheed, dhexdiina dooli futuluq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo maamulka barnaamijkan masraxa furan, waan idin wada salaamay. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan mar labaad, mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygana waa saa hore u maqasheen, waa Cabdulaahi Khaliif Siidow. Barasho wanaagsan. Waxaan kaloo caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan meeshaan soo istaago, anoo in muddo ahba saaxiibkay Ajakis aan kula ballansanaa inaan u imaado, haddana waqtigu ii saaxmiixi waaye. Waxaa caawa fursad u helay saaxiibkay, waxaan fursad u helay saaxiibkayga Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim oo Madaadir ah u taqaanaan, ayaa sabab u ahaa caawa inaan intaa imaado, oo asagiyo haddana safarkiisa soo dhawaa iyo macnaha oo kugu sagootinayaan iri masraxa. In badan saaxiibkay waa isugayay, marka bye bye aan kaaga dhigayaan iri. Marka barasho wanaagsan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta ka soo qayb gashtay barnaamijka, bahda saxaafadda, Ajakis, Baaba Ikar, Abshir Boodhe,
Abshir. Tajimo Xafaara, Cabaas Kofi, Khaalid Xaaji Maki.
Faarax, Cabaas. Walaalkay iga weyn, laakiin iga weyn wuu diiday agaasimaha.
Inas weyn yahay, ad waa ogtahay, unas dhan waa ognahay baaba.
Waan salaamaya. Waxaan kaloo halkaas ka salaamaya Soomaali weyn.
Maasha Allah.
Aniga iyo saaxiibkay Ajax, caawa waxaan kugu soo talagalnay barnaamij yar oo aan dheerayn oo aan ku guubaabinayno ummadda Soomaaliyeed.
Fali tafadal, kusoo dhawaada.
Intaan barnaamijka gelin, waxaan in muddo ah aan dareensanaa dhallinyaradeena magaalada joogta in ay tahriib iyo balaayo ay ku mashquulsan yihiin. Marka arrintaas ayaan digniintaas ayaan ka hormarinayaa barnaamijka ani saaxiibka adinkugu soo talagalnay. Sida tan ayuu dhacayaa, dadkiina badda ku dhammaanayo. Marka ayaan la dardaarmaya haddii Ilaahay raado. Ugaas, kolley waad la socotaa xaaladaha badda ee ka jira, ma fahamte? Asagana waxaan rabaa inaan kelmateen aan ka dhaho qolooyinkan buufiska aad taqaano.
Abwaan, arrintaas aad iyo aaday u fiican tahay inaad ka hadasho, markii ayadoo dhibaato badan laga arkayo tiifiyada oo meel kasta lagu soo baahiyey ay weli sii socdaan Soomaalidii. Marka welcome.
Waxaan idin leeyahay, dadka cudurka buufiska beled gaala tabayow, dadka cudurka buufiska bixitaan ku wada jira, dadka cudurka buufiska beesadooda gubayow, dadka cudurka buufiska muqalas baahitirayow, dadka cudurka buufiska bug iyo fojisku korayow, dadka cudurka buufiska bakhtiyaanasiib ku baxayow, waxaad u kala baxdeenoo nin u baahan Bangkok, nin u baahan British, nin u baahan Baariis, nin u baahan reer Bush, baabkiin ma sahlana. Beryahan wixii dhacay haddii aan ka baaramo, boqolaalo dhallinyaro shaqadooda bay lahay bixid uun ku wada jiro. Beesadaad gubaysoo basiid kuugu soo galay, burus iyo miinshaar badiil maad u qaadan, bir umaad xamaalin, boosaskii adooga bahbah loo dhexlaayaad beec raqiis ku jiidaa. Intaad bixid sugayso bilo, maalmo iyo sannad, muqallas baa barkaa cuni, barna waad ku qayishaa, barna kaarar iyo looj iyuu kaaga sii bixi. Warbartan aad ku nooshahay bisnis waa ka furan yahay, ha bixinee nala joog. Kolley anigu bixitaan uma baahna nafsadday, buufis waan ka roonahay. Beledkan ku noolahay 99% muslim bay u badan yihiin. Beydka aan dhex deganahay afartiisa baalood masjid baa ku bilanoo aadaankaa bartay ah. Bisha soon sideedana taraawiixda kama baxee, baac goof dabaalow, ha bixine nala joog. Waa mahadsantihiin. Intaas waa guubaabin. Barnaamijka yaraa aan idinkugu talagalna ayaa noo bilaabanayo. Daawasho wacan.
Abshir Boodhe guriguu iska gada, mana bixin, maxaa dhaca? Laakiin war ninkii muriidi Macow ahaa applicationkuu soo buuxiyey, laakiin laba meeluu ka tegey, mana yaqaan, wuu fahmi waaya u malaynaya. Waqtigana waa dhacay.
Hallo.
Hallo.
Hay Muriidi, maxaa dhacay? Applicationka waa soo buuxisay, laakiin laba meelaa ka ilowday. Maxaa labada meel usoo buuxin weyday?
Application maxaa waaye?
Arjiga la buuxinaya, warqadda alaabta waa kuu dalbay, laakiin laba meelaa kaa dhiman.
Hay.
Alaabta meelna waa cheap, meelna waa very expensive. Marka labadaas meel tick maadan siinin dee.
War aan jiibs maku dirsanin, aan jiibsi marabi.
War jiibsi kuma dhihin, Muriidi, jiibsi ma aha. Waxaan ku yidhi means meel waa raqiis, waa 0.2, meelna 29. Marka waxaan ka wadaa meelna waa raqiis, meelna waa qaali.
Ani rakiiskaa rabaa, ka rakiiska ii soo qaad. Maxaa adi wax oo khaal khaal ii soo qaadi? Wax ani oo waxaan rabaa rakiis, daawo dhacdi iyo cunta dhacayaan rabaa ani oo hata oo kuwa la daadihay, kuwaas oo waxaa waaye oo Soomaalida loo dhigine.
War waa fahmays. War niyow, okay, intaasaan kaa raba keliya, intan qaasha iyo tan raqiista. Laakiin adiga hadalka ha balbalaarinin niyow, ha sheegin, ha sheegin tan raqiista ama tan qaaliga dheh.
May, adle ku sheegoy, ataa ku sheegoy, yani qof kale mu sheegoyan.
Okay, waa kuu dalba alaabtaada, waa kuu dalba.
Okay, haya.
Wallaahi Soomaalida xabad keliya lagu layn maayo, moogta. Raashin dhacay, daawo dhacay, lama oga, laakiin taas waxba ma akhriyaan, inta badan ma fahmi karaan. Businesska aniga horta kolley markii igu horreysa waa Ilaahay iga cafiyo, Ilaahay ha iga cafiyo marka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saaxiibkay.
Nin cusub, nin culus, nin culus. Waran niyo.
Long time.
Maasha Allah, maasha Allah. Niyo, mashquul adduunaan kala qariyay.
Waa gaduudatay.
Mugtahay. Maxaan u gaduutay?
Dubai ka timid.
Dubay kama imaanin, macnaha Axad baan halkan joogay, Isniin Roman ka qabtay, Talaada Ingiriiska, Arbaca Aasiyaan aaday, Khamiis Australia. Shanta qaarad adduunka hal isbuuc gudaheeda ayaan kaga soo adeegtay.
Oh my God.
Marka geedda saa u ordaysa, wiilka saa u eryaaya iyo inanta la shaqaysa oo ubadkii dalka weyso ayaan sami maaha.
Ayaa same weeye, alla ilaahay.
Haddii ay odiyoobaanna inantaanaa bedelaysa.
Wow.
War hay baro, maxaad haysaa? Maxaa arrimihii, maxaa ku hagaaga?
Arrimihii, warniyahow, horta maxaa magaalada ku haysaa niyo? Magaalada maxaa ku haysaa? Daarahan dhaadheer, baabuurtan ordayso, maxaa ku leedahay?
Niyow, aniga horta waxaas waa ka soo tega, kowdhe. Wixii xoogaa dhaqaal aan lahaa waa tii markii xoogaa oo la kala carcaray ay kala dhumeen. Bes hadda xoogaa yar, mataqaanaa, laba bajaaj, saddex bajaaj miya oon ciyaalka nolosha aan ugu dhacsado ayaan hayaa, laakiin intii kale wixii dhan, alaabihii kale, wixii dadka shirkada aan waan kala baxnay. Waxaan ogaaday in macnaha wax xoolo laysu darsado waxaa imaan kara, mataqaanaa, riba imaan karta.
War adiga berigii nabadda Horta dhegeyso, berigii nabadda waa ladneed, intaad sheegayso waa taa aadi jirtay.
Waan iska daayay aniga.
Hadda nin reer magaalo Boon Dheere deganaad tahay, ubixii degmada Shibisa ahaan jirtay, sida Abshir Boodhe, Yaaqshiid gadaasheeda kamaada imaanine, maxaa meesha ku haysaa niyo?
Warniyo, horta runtaa waay, waqtigaas waxaa joogay dad oo macnaha maasha Allah oo waaye arag, Maxamed Cabdo Saalimaa joogay, Ustaad Baybiyaa joogay, Batuula Axmed Muudaa joogtay, Khadiija Aawow, dad badan baa joogay meesha.
Macallin Taalib.
Taalibaa joogay, Aamin Calina joogtay.
Okay, jaanisaan kuu hayaa. Jaanis niyahow, dhegeyso, meelahaas waxba waa ka soo qaban waaye. Waa wareega, waa wareega, waa wareega. Maraykanaan tegey, Kenyaan tegey, Ugandaan tegey, waxba waa ka keeni waa nolol maalmeed.
Waa fahmay.
Jaanisaan arkay. Soomaalidii Dubai, China, meelaha laga ganacsado oo dhan, dawada iyo raashinka markay expire noqon rabto, 3 bil, 4 bil ka horaa la daadiyaa. Hadda waxaaba la yidhiba, war haddaadin waa tii Soomaalide stoorka. Saasayba ku leeyihiinba.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Rag baa keena. Nin waana hal jaanisaa rabaa inaan ka gashto. Halkan jaanis hadday ii gasho, dee nin dhowr Abshir Boodho waa aragtaa, daare dhaadheer, Ilyaas Xasi Iimaan, ma arkaysa tareelayaal?
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Ajax ma aragta?
Ajakis waa arkaa.
Boodho boodho wixii magaalada socdo dhan isagaa iskale.
Warniyo Waxaasoo dhan waa ogahay.
Baabi'i kar. War nin reer magaala iska dhig, Boondheera ku dhalatay, muxuu ahaa?
Baabi'i kar. Waxaas 105,000 oo sanduuq qooliyo samaystay oo macnaha
Waxaasoo dhan barnaamijkaasi ku jiraan dee.
Calaa itxal midaan ku Midaan ku Aniga ma rabo daawo dhacday, ummadda kuma halaagaayo, ma garatay?
Xoogaa ma haysataa? Hadda waa bixi rabaaye.
Waxaan rabaa wax fiican oo nadiifa, shaqeeyar oo
Oo Soomaalida xabadda iyo qaraxa laynayso dee dhib male dee, daawada hal mar Ilaahay wuu kaa cafiyo.
Maya. Maya, warniyow dhegayso, aniga mid baan kuu sheegayaa, aakhiradaas isaga ciyaaran. Addoon Alla inaad tahay qir, ashahaadateynka afkaa bar, Ilaahay u adeec run, awaamiirta Rasuul raac, sidaasaa lagu faray. Adi u bishaaree bulshadoo dhan, bidcad iyo shirkiga baddii xir, beeca Alloo barakay dheh, baryaha Khamiis iyo Siniisoon Ilaahay baryadiis badi, salaadaha ruknigii sax, wuduu'yada sifadii sug, rukuucyada ku sugnow, in sujuudyada sanka dhulka dhig, sunooyinka ha ka tegin wad.
Hadduu ruux muslim gala gaf, haka gees marin, gartii gal, garabsiin dhaaf, ku garsoor xaq, keligaadaa lagu gelin god, waxbana kuma galaan gun. Ku tarbiya ubadka 7 jir, kan tacliin diidka naftii tun, tajwiidkii diinta tafsiir bar, waxa tawfiiq aan lahayn tuf, yaan la taagnaanin tubtii xun. Haddaad tahay nin jecel dal, u dadaalaya dad iyo diin, una duulaya dibadaha idil, una duulayo dibadaha idil, daawo iyo cunto wakhtigeed dhacay ha ka soo dejin dekadaha dhan, ha ka soo dejin dekadaha dhan, oo doolar helistiis ha u dudin adi. Marka niyo waan kula dardaarmaya, arrimahaas iska dhaaf, daawooyinkan dhacay iska dhaaf, waa iga dardaaran.
Waa Mahadsantaa, waa mahadsantaa.
Aakhiradaada ha ku dheelin.
Caloosha Dhegeyso, horta ani horena waxba umaanan samayn.
Intaas waxa waa
Niyo waxaa ilowsanaa isoo xasuusta, niyo Soomaalida inta badan aakhirada way ilowsan yihiin.
Aad iyo aad.
Aniga iyo saaxiibaday ganacsatooyinka dhan waxaan farayaa, doolar waxba tari maayo. Ummaddan Soomaalida waxay u baahan tahay gargaar.
Aad iyo aad.
Anigu iguma ogid, saaxib, iguma ogid.
Warka waa taas.
Yaa.
Insha Allah khayraan kuu rajaynayaa.
Ay.
Wax yaroo nadiif iyo xalaal inaad cuntaa kuu khayr badan. Marka insha Allah khayr baan kuu rajaynayaa, insha Allah, insha Allah khayr baan kuu rajaynayaa, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Ay.